Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waraadka wararka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo lagu xiray dalka Turkiga, wasiirka amniga ee Roob la magacaabay oo markii saddexaad laga soo celiyey madaxtooyada Soomaaliya, Al-Shabaab oo qaraxyo ku burburisay garoonka diyaaradaha ee Buulo Burde, beesha caalamka oo tallaabo culus ka qaadayso Farmaajo iyo Rooble, xafiiska Farmaajo oo laga faafiyey warqad been abuur ah oo ka dhan ah Rooble. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad janalkeena Raadka Wararka aad subscribe saartaan, muuqaalkana la eg saartaan oo sii shargaraysaan saaxiibayaal. Fahad Yaasiin ayaa lagu xiray dalka Turkiga. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegayaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir lagu xiray halkaasi. Fahad Yaasiin ayaa diyaarad ka soo qaaday dalka Turkiga, waxa ay ku hakatay maalin ka hor dalka Jabuuti, iyadoona ugu dambeyn dib ugu celisay dalka Turkiga. Wararka laga helayo Istanbul ayaa waxa ay sheegayaan in laamaha amniga ee dalka Turkiga ay xabsiga dhigeen Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa ku eedeysan dilka loo geystay Ikraan Tahliil, waxaana maalin ka hor loo diiday in uu soo galo magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xarigga Fahad Yaasiin, walow wararka qaar ay sheegayaan in Fahad Yaasiin ay laamaha amniga ee dalka Turkiga la wareegeen ammaankiisa, islamarkaana ay sugayaan. Balse warar kale oo aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in laamaha amniga dalka Turkiga ay su'aalo weydiinayaan. Fahad Yaasiin ayaa qayb ka ah ilaa iyo tobaneeyo qof oo ku eedeysan kiiska Ikraan Tahliil, waxayna dacwad ka taallaa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Fahad Yaasiin ayaa lagu wadaa dhowaan in uu ka soo muuqdo maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana socota baarista kiiska Ikraan Tahliil oo meel gabagaba ah maraysa. Wararka la xiriira xarigga Fahad Yaasiin ee dalka Turkiga wixii ku soo kordha waxaad ku daawan doontaan daawadayaal wararkeena dambe. Al-Shabaab ayaa gebi ahaan burburisay garoonka diyaaradaha ee Buulo Burde. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay qaraxyo miino ku burburisay garoonka diyaaradaha ee degmada Buulo Burde oo dhowaan uun la sameeyey. Garoonka oo dhismihiisi shalay lasoo gabagabeeyey ayaa gebi ahaanba burburay kadib markii ay dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku xidheen qaraxyo nuuca miinada ah, waxaana sidoo kale ka dhashay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxyada ayaa si gaar ah waxay u burburiyeen qaybta hubinta iyo sidoo kale qaybta sugidda rakaabka diyaaradaha ee garoonka degmada Buulo Burde, sida ay muujinayaan sawiro laga soo qaaday garoonka kadib markii ay dhaceen qaraxyadaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxyadan ku dhintay ugu yaraan hal qof, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale, sida ay sheegeen ilawareedyo ku sugan Buulo Burde. Sidoo kale waxaa garoonkan la burburiyey si wadajir ah uga howlgala ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti ee qaybta ka ah ciidamada AMISOM. Weeraradan qaraxyada ah ee lala beegsaday garoonka diyaaradaha ee Buulo Burde ayaa ku soo aadaya iyada oo shalay uun garoonkaasi dib loo dayactiray, waxaana shalay lasoo gebagabeeyey dayactir lagu sameynayay garoonkaasi. Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobolka Hiiraan ayaa inta badan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ka geysta magaalada Buulo Burde. Beesha caalamka ah ayay wararku sheegayaan in ay tallaabo culus ay ka qaadayso Rooble iyo Farmaajo oo u dhexeeya khilaaf aad u xooggan, kaas oo sababay inay istaagaan howlihii dowladda. Maxamuud Maxamed Culus oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku sugan gobolka Virginia ee dalka Maraykanka ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed iyo xiisadda u dhexeysa Farmaajo iyo Rooble. Doctor Culusow ayaa shaaca ka qaaday inay dalalka beesha caalamku leeyihiin awood ay wax ku yidhaahdaan si cadaadis xooggan loo saaro madaxda Soomaalida ee iskhilaafsan. Aqoon-yahankan ayaa sidoo kale xusay in beesha caalamku ay tixgelinayso dareenka madaxda Soomaalida iyo garashadooda. Waa ay leeyihiin inay awood wax ku yidhaahdaan, laakiin runtii ilaa iyo hadda waxaa la xeerinayaa amaba la tixgelinayaa dareenkooda iyo garashadooda, ayuu yidhi Doctor Culusow. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in dowladda federaalka ah ay ku tiirsan tahay kaalamada siyaasadeed iyo midda dhaqaale ay ka hesho dalalka beesha caalamka. Soomaaliya maanta waxay ku tiirsan tahay kaalmada taageerada siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee dowladaha maanta gacanta siiya Soomaaliya sida Yurub, Maraykanka iyo dalalka kale, ayuu yidhi Doctor Maxamuud Culusow. Ugu dambeyntii waxa uu soo hadal qaaday shirka maamul goboleedyada ee ka dhacaya Garowe, wuxuuna sheegay in isna cadaadis lagu saari karo madaxda dalka inay kala saaraan doorashooyinka iyo kiiska la xiriira Ikraan Tahliil Faarax u baahan cadaalad.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid cakiran, waxaana meeshii ugu sarreysay gaaray khilaafka madaxweynaha wakhtigiisa oo dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Wasiirka cusub ee amniga ee uu magacaabay Rooble ayaa markii saddexaad loo diiday inuu gudaha u galo madaxtooyada Soomaaliya. Sida ay sheegayaan warar lagu kalsoon yahay, waxaa markii saddexaad loo diiday wasiirka amniga ee Rooble magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur in isaga iyo ciidankiisa ay gudaha u galaan madaxtooyada. Wasiirka ayaa la sheegayaa in lagu celiyey barta koontarool ee Ceelgaabta. Ciidanka madaxtooyada ee ku sugan bartaas ayaa sheegay in aysan haysanin amar uu ciidankiisa kula galo madaxtooyada ama uu ugu gudbo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa jirta oo cabsi laga qabaa in bartaas uu ka dhaco iskahorimaad ciidan oo keeni karta dhimasho iyo dhaawac, waxaana halkaasi weli jooga ilaalada wasiirka amniga. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ku haystaa ciidamo gaar ah oo ka amar qaata, kuwaas oo ku hubeysan gaadiidka dagaalka. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxa uu ka mid yahay xubnaha mucaaradka ee ugu ad adag ee sida aadka uga soo horjeeda Farmaajo, waxa uuna sidoo kale qayb ka ahaa xildhibaanadii qaybta ka qaatay dagaaladii ka dhacayay Muqdisho, kuwa oo looga soo horjeeda Farmaajo, waxaana si gaar ah uga amar qaadanayay ciidamadii ku sugnaa waqooyiga Muqdisho, kuwaas oo beel ahaan ay isxigeen. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sidoo kale maalmahan waday abaabul ciidan, kuwa oo ku doonayay inuu ku taageero Rooble. Xafiiska Farmaajo ayaa baraha bulshada ku faafiyey warqad been abuur ah oo ka dhan ah Rooble. Waxaa baraha bulshada lagu faafiyey waraaq been abuur ah oo ka dhan ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, xilli ay sare u sii kacday xiisadda ka dhexeysa isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Warqadda ayaa muujinaysa in ra'iisul wasaare Rooble uu ka dalbaday lacag ku jirta khasnadda dowladda. Warqaddan ayaa ku socota bangiga dhexe, iyadoo ra'iisul wasaare Rooble uu ku dalbanayo in lagu soo wareejiyo lacagtii Imaaraadka Carabta ee lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho sanadkii 2018-kii, taas oo gaaraysa 9.6 milyan oo dollar, welina ku xayiran bangiga dhexe. Warqaddan ayaa waxaa si deg deg ah u beeniyey oo been abuur ku tilmaamay afhayeenka ra'iisul wasaaraha Maxamed Ibraahim Macalimow, waxa uuna war uu soo saaray ku yidhi: warqad been abuur ah oo baraha bulshada la wareejinayo, taas oo la doonayo in shacabka sharafta badan lagu jahwareeriyo si ula kac ah, ha ku kadsoomina, waa waxba kama jiraan, been raad ma leh. Warqaddan ayaa waxaa ka hadlay siyaasiyiinta mucaaradka oo ku tilmaamay inay muujinayso in Villa Soomaaliya ay ku soo aruurtay keliya in ay sameyso been abuur. Halkan ayay naf ka dooneen cayayaankii baraha bulshada shaqo la'aanta la dhigay. Warqadani kama duwana kuwii maalmihii dhoweyd xafiiska villada ka soo baxayay, ayuu yidhi wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiiqi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee waqtigooda uu dhammaaday. Sida ay wareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ay xaqiijiyeen, madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka dambeysay faafinta warqadan been abuurka ah si loo sumcad dilo ama loo sumcad xumeeyo ra'iisul wasaare Rooble oo hadda u muuqda inuu haysto inta badan taageerada shacabka Soomaaliyeed, taas oo ka dhalatay sida uu uga falceliyey kiiska Ikraan Tahliil. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga intaa.